Iyadoo ay maalmo kooban ka harsan tahay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta qaran ee Somaliland, ayaa maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Faysal Cabdilaahi Wartame, waxay si rasmi ugu dhawaaqeen guddi xubnaahoo loo xilsaaray inay soo qabanqaabiyaan xusidda maalinta 18-ka Mey ee fooda nagu soo haysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed oo ku dhawaaqay xubnaha guddigani iyo qaybta ay ka kooban yihiin.
Waxaynu isugu nimi halka kan inaynu shaacino guddigii qabanqaabada xuska 18-ka Mey, guddidaasoo ka kooban 14 xubnood, gudoomiye ku-xigeenka degmada, oo isugu jirta qayb ka mid ah maamulayaasha wasaaradaha waxbarashada, deegaanka, caafimaadka iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, madaxda ururada haweenka, garab ururka, gudoomiyaha ururka haweenka Norway degmada, ganacsato, aqoon-yahamiin, taliyaha saldhigga biliiska, xogayaha fulinta ee degmada. Guddida intaasoo xubnood bay ka kooban tahay. Waxaynu doonaynaa maanta degmadeennu inay si mug leh oo muuqaal leh oo kartidii iyo awooddii looga bartay degmada in maanta aynu muujino. Guddida aynu xulnana waa guddidii dadka intii ugu xilkasaysnayd mas-uuliyiinta u ahayd. Waxayna u rajeynaynaa inay maanta xilkaas ay si sharaf leh uga soo baxayaan. Taas baanu ku maanta shaacinaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa dadweynaha degmada Ceelafweyn iyo deegaanadeeda hoos yimaada aan ugu baaqaynaa qodobka ah adkeynta nabadgelyada. Haddii aan nabadgelyada la adkeynin oo nabadgelyada jirin, waxyaalo badan oo horumarkii iyo karaamadii degmadu ay lahayd hoos bay u dhacayaan. Xuska 18-ka Mey oo dalka oo dhan laga xuseeyo, haddii nabadgelyo xuma dhacdo, degmaduna way ka hadhaysaa. Arrintaasna waxay noqonaysaa nuqsaan bay nagu noqonaysaa.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.